Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waraysi gaara ku siinayay telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga magaalada Hargeysa lagu xidhay Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaanuu sheegay in xadhiggaasi uu isagu sabab iskugu noqday kadib markii uu boqorku hadal ku saabsan inuu ergey ka yahay madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey deegaanka Carmo oo ay ka socotay munaasabad lagu caleema saarayo beeldaaje cusub. Suldaanka guud ayaa hadalkaasi uu ka jeediyey boqorku si weyn u dhaliilay, isagoona ku sababeeyey xadhiggiisan. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa xukuumadda Somaliland geesta kale ku bogaadiyey xadhigga Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa lagu xidhayna waa afkiisa, waxyaaba aanu xil saareen oon cidi u igman inuu sheegtay. Ninka Morgan unbaa sidaa gacanta iyo sacabka ululaya. Waxa weeye meeshaasi wixii ka dhacay dembigeedii unbaa laysku hayaa. Cidina afka kamay qoriynayn xil aanu cidi u igmanna haddaad isa saarto dee waa inaad tartiibteeda ku dartaa iyo nidaamkeeda, oo arrinkaasi maxaa kaala gudba, maxaad ka qaban kartaa, maxaad ka odhan kartaa aad is tidhaahdo. Markaa boqorku afkiisa ee la doontay xadhigga, annagu lamaan doonan, cidna xidha maanu ka odhan. Xukuumadduna dee wixii waajibkeedu yahay iyadaa qofka ka qaadata. Bulshada waxaan leeyahay dalkeenu cadow badan buu leeyahay, cadowguna wuu ku faraxsan yahay hadallada caynkaasa marka lagu hadlo. Waxay ku kala qaybinayaan Somaliland, laakiin warka cadowgu ka naxayo waa cadaaladda taalla waddanka. Madaxweynuhu ummaddiisa ninkuu igmado iyo ninka aanu igmanin dee warkoodu wuu kala duwan yahay. Marka xadhigga Boqor Cismaan la xidhay isagaa lugihiisa ku doontay. Waxaan leeyahay raggii goobtaa tegey taladay ku tageen uma midaysnayn. Ragna waa rag iska gurdan raaciya uun shirka, ragna waa rag mabdi u taga. Marka qofka Somaliland masilaya dee wuxuu ku masilaa magaciisoo keliya, laakiin inuu xukuumadda ka eed sheegto ama uu ka been abuuro yidhaahdo waxa ay soo igmaday madaxweynihii, dee waa shay afka lagala xishoodo wey.
Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.